Injineer Cabdikariin Maxamed Cabdi oo ka mid ah dhallinyarada Somaliland ayaa waxa uu maskaxdiisa ka hindisay in waraaqaha wax lagu qoro ee loo yaqaano A4-ta uu ka sameeyo waxyaalaha quruxda badan ee lagu qurxiyo guryaha. Injineer Cabdikariin ayaa TV-ga caalamiga ah ee Bulsho waxa uu uga waramay xilligii uu fikirkani ku dhashay iyo sidii uu u hindisay qorshayaasha farsamada gacanta iyo samaynta iyo nashqadaha kala duwan ee faraawalada iyo weliba nashqad kasta oo loo isticmaalo dhinaca qurxinta guryaha. Cabdikariin Maxamed Cabdi oo Bulsha TV la hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Alaabtan waxaan sameeyey 6dii Juun 2018-ka. Markii ugu horreysayna waxaan ka sameeyey bacahan aynu alaabta ku qaadano ayaan ka sameeyey flower aad u qurux badan. Kadib waxaan is iri hawshan waa hawl muhiima, waxa aad usii baahanto inaad sii horumariso oo aad waxyaabo kale oo ka duwan aad ka samayn karto flowerka. Markii dambe tallaabadii labadan qaada waxay ahayd inaan ka sameeyo flowerka waraaqaha A4-ta ah. Runtii way ii suurto gashay, alxamdulilah, si wanaagsanna way igu qabsoontay. Alaab aad u qurux badan oo aan ka dhicin alaabta dibadda inooga timaadana waan ka sameeyey. Runtii horta hawshan markii aan bilaabayay, waxaan u bilaabayay ee ugu horreysay waxay ahayd baahi uu dalkayga uu qabo inuu wax soo saar yeesho. Muhiimadda koowaadna waxay ahayd inaan ka maarmi karno alaabta dibadda inooga imanaysa ee lacagteennii adkayd ee waddanka aynu ku dhex isticmaali karaynay oo dibadda qabanaysa. Marka waxay noo suurto gashay inaan alaabtan aanu samayno flower aan dibadda kuwa inooga keen aan ka dhicin. Alxamdulilah, waa si wanaagsan noogu qabsoontay. Marka dhalinyarta waxaan usoo jeedin lahaa, qofku hadduu wax bilaabo hawl oo uu doono inuu xaqiijiyo oo ay kana go'an tahay, go'aan adagna uu qaato, Ilaahay wuu fududaynayaa, waanu xaqiijinayaa. Keliya waxay ku xidhantu inaad adigu go'aan qaadatid ah inaad wax samayn karto, hal abuur yeelan karto, wax cusub soo kordhin karto. Anna waxaan isku dayi jiray, ilaa iminkan aan isku dayay inaan wax cusub oo kale soo kordhiyo. Kuma koobniyo quraata flowerkan aan waraaqaha ka sameeyey, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo kale oo aan sameeyey oo ay ka mid tahay qaabka guryaha loo rinjiyeeyo oo casri ah oo dad badan ajaanib ay dalkeena ay noogu yimaadaan oo ay lacag iyo nagaga qaataan, dee muxuu oo aanay awoodina shaqaalaha muxuu dadkeena reer Somaliland inay qaabkaas kale u qurxiyaan. Horta runtii muhiimadda koowaad waxa weeyaan in aynu ka maarmi karno waxyaabaha dibadda inooga yimaada oo innagu aynu qabsanno. Taasaa muhiimadda koowaad ee ina anfacaysa ah, awooddeedna xoog u xoojinaysa. Marka qof kasta oo reer Somaliland ah hadduu hawl ku mashquulsan yahay, waynu ka maarmi lahayn waxyaabo badan oo dibadda inooga yimaada. Qof kasta wuu awoodi karaa inuu wax sameeyo, waayo waxaan laynoo keenaba waxaa sameeyey dad innaga inala mid ah. Marka qof kastaa waxay ku xidhanto inaad adigu aad kalsooni yeelato oo aad maskaxdaada geliso inaad waxaan samayn karto, kadibna aad u dhaqaaqdid. Tani waa boorso, waa boorsooyinka habluhu alaabta ku qaataan. Waxaan ka sameeyey kartoon iyo maro. Adiga arkayna aad u qurux badantay, aan waxna ka dhicin alaabta dibadda inooga timaada. Tan oo kale waxaan ka sameeyey waraaqaha A4-ta ah. Framekan ku wareegsan waa calankii Somaliland. Kan oo kale isagoo decoration aad u qurux badan, waxaa loogu talagalay in guryaha la sudho. Laba qaab baa loo sudhaa: qaabkaas saddex geeska waa loo sudhaa oo musbaar baa xaggaas sare lagaga dhejiyaa, qaabkaana waa loo sudhaa. Nashqado kala duwan oo kalena waa laga samayn karaa. Kan oo kale isna waa flower aan ka sameeyey waraaqaha. Waa aad buu qurux badiyey, waa flowerada dibadda inooga yimaado oo kale. Marka waxaan isku dayayaa iminka, mar haddii hawsha ay ii suurto gashay, inaan alaabtan oo qalabkan laga sameeyo flowerka oo mara ah aan helo si aan u sameeyo flowerada adduunka oo kale. Cid iga caawisay runtii ma jirto dhaqaale ahaan, anuunbaa hawshan ku mashquulsanaa oo qabanayay. Waxay ahayd un inaan dee dalkeena aan wax u qabanno, xaq baana aynu dalkeena nagu leeyahay inaan wax kusoo kordhino oo aan wax u qabanno. Haddii inaan dalkeena aynan hagaajisan, cid kaloo dee inoo hagaajinaysaa ma jirto.